Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo haddii idin dhaafo Solar Portal YouTube, oo mar walba aad ka dhigan kartaan subscription si wixii idin dhaafo aad ula socotaan. Barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta social media, khaasatan Facebook Live, ay u arkaan. Barnaamijkan magaciisa sare ama titleka waxaanu ka dhignay "Maxaa Cusub", oo marar badan aan kusoo qaadanay Solar Portal wixii cusub oo ah dhammaadka bishan aan ku jirno ee Agoosto. Saddex arrimood oo muhiim ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa guul aada u weyn oo Soomaaliya ay shalay ku guulaysatay dhanka iyo United Nation Security Council. Inta badan dadku way fahmi waayeen, waxaana ka gartay post aan soo dhigay dhanka iyo Facebooka xalay. Sidaa awgeed ayaa waxaan is iri, bal live soo gal si asxaabta kugu xiran aad ula hadashid, isla markaana aad ugu sheegtay se wax u jiraan. Tan kale, arrintan maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay duulimaadyada ka yimaada Kenya ama meelaha kale ee sida tooska u tegi jiray Kismaayo ayaa waxaa la yidhi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa qasab ku ah inay soo maraan. Ugu dambeyn waxaan kusoo afjari doonaa Galmudug oo xaaladda siyaasaddu ay aada u kacsan tahay, isla markaana isbedelo aada u weyn ay ka dhaceen. 15 xubin ama members ayaa ku jira United Nation Security Council oo aada muhiim u ah. Shan waa permanent, ma dhacaan mana degaan. Waa wadamada adduunka ugu xooga waaweyn. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddanka China. Waxaa kaloo soo raaca 10 member oo labadii sanaba lasoo doorto. Saa la socotaan, walaalahna Jabuuti ayaa aada u doonaya, laakiin Kenya ayaa jallaafo ku haysa. Saa awgeed waxaanu rajeynaya Jabuuti in ay ku guulaysato 2 sano. Marka way codeeyeen. Marka resolutionkan la qaaday ama codkan la qaaday, dadku waxay ugu jahwareereen ayaanu ku bilaabaynaa. Resolutionka waxaa la yidhahdaa 1267 ama 1267. Waxaana markii ugu horreysay lagu qaaday wuxuu ahaa oo la soo saaray ama la dhisay 15-kii Octoobar 1999-kii, iyadoo United Nations Security Council ay usoo saareen dhanka iyo Alqaacida ay usoo saareen. Marka Kenya waxay doonaysay in Shabaabta Soomaalida lagu daro. Saa awgeeda Soomaaliya iyo safiirkeeda, oo mar dhawaan ka hadli doono, gaashaanka ayay u dhigeen. Dad badan ayaa waxay is yidhaahdeen, haddii Shabaab argagixiso lagu darayo, dowladda Soomaaliya maxay hor istaagtay? Waana su-aal meesha taalla, laakiin sheekadu Shabaab ka weyn. Kenya oo dagaal diblomaasiyadeed ku haysa waddankeena Soomaaliya ayaa hadday u suurageli lahayd markay soo bandhigeen resolutionkan UN-ka 1267, waxaa dhici lahaa in sanction ama cunaqabatayn nooc walba ah Soomaaliya la dul saaro. Kadibna Kenya ay tiraahdo, UN-ka ayaan waxaan ka haystaa mandate ama amar aan ka haystaa. Waxaa dhici lahaa qofka ganacsiga kule Eastleigh, magaalada Nairobi, kan Mombaasa jooga ee Soomaaliga, kan looga shakiyey, humanitarianka, xataa cuntadii la geyn lahaa dhulka ay Shabaab ka tali soo joogto, Jubbooyinka iyo meelaha kale ee Soomaaliya, way istaagi lahaayeen. Marka dowladda Soomaaliya waxay codsatay oo tiri resolution kale ayaa jira, isagana la abaabulay loona abaabulay waagii Afghanistan. Waxaa la yidhahdaa resolution 751 ayaa la yidhaahdaa. Waxaana la go-aamiyey ama la dhisay 24-tii bishii Abril 1992-dii, kaasoo buriyey resolution ka horeeyey oo 9/11 loo sameeyey, kaasoo ahaa 1189, 1193 iyo 1214, oo Afghanistan iyo Alqaacida ayaa waqtigaas loogu talagalay. Marka hadday run ka tahay, ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya, waxaa wanaagsanaan lahayd inay ku daraan dhanka iyo 751, kaasoo joojin lahaa lacagaha laga helo dhanka iyo dhuxusha wadanka lagu xaalufiyey iyo waxyaabaha kale. Laakiin Kenya uma socon keliya Shabaab uma socon, waxay u socotay Soomaali weyn oo dhan ayay u socotay. Waxayna ugu socotay in resolutionkan haddii laga aqbali lahaa, Soomaaliya disaster ayaa ku dhici lahayd, sababtoo ah Kenya maalintay doontay, iyadoo haddaba ganacsiga Soomaaliya Hormuud haddaad aragteen waxyaabaha kale waxay doonaan sameeya, diyaaradooda soo gala. Markan waxaa la siin lahaa blank check ama waxaa loo samayn lahaa Albaab looga furay Soomaaliya oo ganacsada Soomaaliya xataa transit ku maraya magaalada Nairobi ama Mombasa, meelaha kale ay joojin karaan, waxay rabaan ku samayn karaan, lacagtooda ku jirta akaamada waddanka Kenya ay freeze ka dhigi karaan. Waxaa la yidhahdaa pretext of terrorism, ama yidhahdaan waa argagixiso ama hebel ayuu la shaqeeya. Marka Kenya, Monica Juma iyo wasaaradooda arrimaha dibadda waxaa ku dhacday dharbaaxa aysan filin ayaa ku dhacday. Tanna waxaa mahadda ugu weyn runtii shaksi aan aad, Ingiriis ayaan ku sheegay, I admire, shaksi aad aad u jeceshahay Soomaalinimo, walaaltinimo, muslimnimo, oo qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaa la yidhahdaa Safiir Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa loo yaqaanaa. Shaksi diyaarsan, shaksi Soomaaliya u hadli karaa, wax bartay, articulated ah. Maalin walba waxaan raadin jiray qof articulate ah, laakiin hadda ayaa la helay. Qaabku u hadlay, wuxuu sameeyey, dadka intooda badan ma aysan fahmin. Resolutionkan 751 wuxuu yahay ma aysan fahmin, 226 1267 ma aysan fahmin. Sidaa awgeed waxaa loogu talagalay oo la rabay in Soomaaliya lagu wiiqo oo loo soo maro dhankaas. Haddii loo ogolaan lahaa, waad maqasheen Maraykanka, Ruushka, wadamada Turkiga markay arrimaha ay galeen Syria, waxay leeyihiin UN-ka ayaan ka helnay. Waana xasuustaan dagaalkii labaad ee Khaliijka markii uu Bush uu qaadayey, isagoon marin UN-ka ayuu toos meesha u aaday. Marka haddii UN ay ku ogolaato in sanction ama waddankaana weli cunaqabateen lagu hayo oo ciidankiisa aan hub usoo degi karin haddii lagugu qabto, waxay noqon lahayd Soomaaliya waxay geli lahayd xilli aada u xun. Innagoo og maxkamadda ayaa soo dhow, ka guuleysiga ayaa soo dhow, waxaa ka dhiman dhowr asbuuc ayaa ka dhiman. Kenya diblomatigii ugu darnaa joornaaladooda maanta dhan aan aqrina intaan barnaamijka aan diyaarin. Waxaa ku dhacday Soomaaliya oo 30 sano kooma ku jirtay, oo xanuunsanayd, oo dhibaataysnayd, oo burbursan ayaa waxay yidhaahdeen waxay nooga guulaysatay one of the biggest diplomatic oo ka dhaca UN ayay yidhaahdeen. Iyagaa isu qirtay. Xitaa waxaa la yidhi wasiiraddeeda arrimaha dibadda iyo dadkii diblomaatiga ka shaqeeyay arrintan in ay gebi ahaan shaqada ka tagaan ama iscasilaan, sababtoo ah diyaar maysan u ahayn. Dad badanna ma fahamsaneen. Hadday ku dari lahaayeen kan 751, okay bay ahaan lahayd, sababtoo ah dhibaatooyinka jira Kenya iyo Soomaaliya way isla qabaan. Marka Kenya waxay doonaysay in Shabaab lagu daro liiska ayay doonaysay argagixisada, kadibna qofkii Kenya ama Soomaali ku nool waxay doonto ay ku samayso, haddii ay ahaan lahayd ganacsi, xorriyadda shakhsiga Soomaaliga ah. Waxay rabeen cunaqabateyn Soomaaliya lagu soo rogo sida deeqaha, xawaaladaha iyo nooc walba oo ganacsiya. Ayaamahan dambe waad aragteen xawaaladihii Soomaaliga waaweynaa, Albarakaad oo kale, qaabka loo xiray waxay ahayd 9/11 baa la yiri waxaa ku shaqaysa argagixiso, isla markii hawada ayaa laga saaray. Marka Kenya tan waxay ku noqotay waxaysan diyaar u ahayn. Waxay arkeen iyagoo inta badan ka hadla arrimahan Soomaaliya oo Somaliland u aamustay. Waad xasuusataan dhowr maalmood ka hor barnaamij aan idiin soo daayay, waraaq aan idiin tarjumay, waraaqdaasoo ka soo baxday dhanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dhanka iyo badda in xal masuur lagu dhammeeyo. Hadda waxaan arkayay maanta qoraal ay soo saareen oo ay leeyihiin, oo aada ula yaabay, in afti laga qaadayo dadka Kenyaatiga ah. Aftidaas maxay tahay? In ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa in baddan haddii maxkamaddana looga guulaysto, baddaan ma siin karnaa Soomaali? Marka ninka Kenyaatiga ah ee dhahaya hala siiyo ma jiro. Saa awgeed waxaa la doonayaa in Soomaaliya hadday ku guulaysato ama haddii looga guulaystaba isla markaa la saaro barrier ama wax loo dhigto, isbaara loo dhigto. Isbaaradaasna waxaa kasii xoog badiyey maanta in tiimka dowladda ee wasaaradda arrimaha dibadda laga diyaariyey, Safiir Abukar Baalle uu diyaariyey, ay shaqo fiican qaranka u qabteen. Waxaana ku tilmaami karaa inuu yahay geesi Soomaaliyeed ama national hero inuu yahay. Tan way dhammaatay, waa lagu kala tegey, way u socon weyday. Laakiin Kenya qaabkay u fikirto iyo qaabkay wax u samayso qof walba waa ka dhergsay moo yaqaanaa. Kenya samri mayso. Hadda maanta bisha waxayna dhammaadkii waxa lagu jiraa bisha Agost ayaa lagu jiraa. 10-ka maalmood ee soo socda Kenya waxay qaadaysaa dagaal diblomaasiyadeed kii ugu weynaa ayay qaadaysaa. Hadday doonto ha isticmaasho Soomaalida la isticmaalo, hadday doonto ha isticmaasho qabiilada la isticmaalo, hadday doonto ha isticmaasho. Horena waa u sheegtay, waxay tihi Ceel Waaq iyo inta u dhexaysa Beled Xaawo 100-ka kilomitr waxaanu doonaynaa in aanu maaragtay kasoo sikino. Waxaa la ii sheegay dad ugaasyo iyo inay doonaan in la shiraan. Ugaas lama shiri karo, dowladda Soomaaliya ayaa la shiri karta. Ugaas go-aan kama gaari karo iyo malaaq iyo garaad iyo duub kama gaari karo. Dhulkan Soomaali baa leh, qabiil iskama leh, annagaa iskale, dhammaanteen ayaa wada leh. Marka Kenya hadday dad la diilgaraynayso, Waxay la deal garaynaysaa ama la xisaabtamaysaa ama la sheekaysan kartaa dowladda Soomaaliyeed ayay la sheekaysanaysaa. Wixii ka soo hara sheekadii ahayd lafagari iyaga laisku jabsha way soo afjarmi rabtaa, way dhammaan rabtaa. Marka Kenya aamusnaanta iyo sharciga loola tiigsadaa bes, laakiin haddii meelaha laga qayliyo oo hal walaalaanu nahay, hal isag fadhiisto, balaa la yidhahdo, wax haba yaraatee ka soconaya ma jirto. Taas wixii kusoo kordhana waxa waaye, insha Allah waa idiin soo gudbinayaa. Waxaana hambalyo aan leeyahay staffka iyo shaqaalaha safaaradda UN-ka magaalada New York, Abuukar Daahir Cusmaan Baale iyo qof walboo Soomaali ah oo waxaan soo diyaariyay. Waxaa loo baahan in la diyaariyo, xamaasad aan noqon. Kenyana sida keliya ee looga badin karo, marar badan aan ku celceliyay, waa dad diyaarsan oo Soomaali ah loo keeno, fahmi kara qalbigooda, mentalitygooda, siduu u shaqeeyo. Laakiin haddaan annaga aan isku maqannahay sidaan hadda isku maqannahay, Kenya intaas ayay doonaysaa. Waan aragteen wixii Jubbooyin ka dhacay, haddaana gelaya saaka. Meel walba adduunkaan ka joogno waxaan ku waabariisanay in la yidhi diyaarad walba oo imanaysa Kismaayo waa in ay soo martaa magaalada Muqdisho. Waxay samaysay waxaa la yidhaahdo political storm ama dabaylo siyaasad ayay samaysay. Taasna runtii dadku iyadoon dowladna lagu taageerayn, Jubbaland lagu taageerayn, taa dadku waxaan filayaa Soomaalidu markaan idin lehay qaarkeen waxaanu nahay sidii umushoo kale. Umushii ilowsigeed aad ayuu dhow yahay. Waxaan ilownay oo keliya in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay Wajeer iyo Mandheera iyo meeshay doonaan ay sii maraan, isla markaana hal saac ama 2 saaco dadka meesha lagu hayo ay kasii tagaan. Kenya markay saa samaysay, siyaasad cadaadis ayay waday, xaqayna u leedahay. Waa sovereign right ayaa la yihahda luqadda Ingiriiska. Sovereign right waxay tahay waddanka madax bannaan xaq ayuu u leeyahay waddankiisa waxa soo gelaya ama ka baxaya. Ma laga yaabaa inay dhibaato soo gaarsiy Soomaalidii safraysay? Ha, tabcan. Ninka Soomaaliga ah ee ka duuli jiray magaalada Muqdisho, 2 sac ka bacdi ka degi jiray Nairobi, saacad kadibna transit u ahaa Yurub ama Bariga Dhexe, America, waxaa laga yaabaa flightkiisa in uu miss gareeyo ama uu ka lumo ama uu ka daaho. Laakiin Kenya waxay tiri, "This is sovereign decision," waa go-aan dowladeed, waddan madax banaan ayaa samaystay, respect aan lagu siiya. Soomaali si kastoo uga xumaata u samaysaa. Marka aniga haddii aan isoo barbar dhigo, wax ay kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah go-aankan waa sovereign. Laakiin dadka badan ee siyaasadda indha-indheeya waxay yidhaahdeen markaan la sheekaystay, maxaa waqtigan keenay? Is it coincidence? Ma isku soo aaday? Coincidence waa isku soo aadka. Maxaa isu keenay hadda xilligan isu keenay? Waan ognahay, la iskama indhatiri karo, dowladda dhexe ee federaalka magaalada Muqdisho iyo Kismaayo Jubbaland, they're not best friend. Saaxiibada isugu jecel adduunka ma ahan. Qof walba waa ogyahay. Qofkii iska indhatira isagay u taallaa, laakiin saaxiibada adduunka isugu jecel ee isdaba socda ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya iyo hay-addan la yidhahdo hawada, duulista iyo hawada ee Civil Aviation Authority la yidhahdo, xaq may u leeyihiin? Xaqay u leeyihiin. Marka waxyaalo kale ayaa jira. Magaalooyinka kale inta badan adduunka, haddii aanu jirin xiriir ganacsi iyo siyaasadeed aada u wanaagsan, diyaaradaha mar inta badan 80% waxay tagaan caasimadahay tagaan ugu horeyn. Laakiin marar qaar waxaa jirta waddanka haddii aad daris tihiin, saaxiib hoose aad tihiin, waxaa jira waxyaala logic ahayn. Tusaale ahaan, sida Kismaayo looga joojiyey ma looga joojin karaa Garoowe iyo Hargeysa? Ma looga joojin karaa? Dowladda dhexe ee Muqdisho, Civil Aviation Authority, as a sovereign state, waddan madax bannaan, xaq ayay u leedahay, wayna samayn kartaa. Dad ayaa furka turi doona caawa, comment soo qori doona, ma samayn karta. Way samayn kartaa dowladda, sababtoo ah haddii cirkii maamulkeeda iyadu gacanta ay ku hayso, amar ayay bixinaysaa. Amarkana waa kala dambeynta sharciyada adduunka, international law and protocols la yidhaahdo. Cid ka celi karta ma jirto. Laakiin ani ahaan, ganacsi ahaan haddii loo fiiriyo, dadka logic haddii loo fiiriyo, waxay noqonaysaa diyaarad ka soo duuli lahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ee u socota Hargeysa, logic ma ahan lahayn inaan idhaahdo si aan u xaqiijino sovereign state inaan nahay, waa inaad Muqdisho timaadaa, transit aad ku noqotaa, diyaaraddu petrol lagu shubaa, jet fuel lagu shubaa, kadibna Hargeysa aad u duusha. Logic ma ahan, waayo Hargeysa iyo waxaa loo kala socdaa less than 20 minute ayaa loo kala socdaa. Kanna waxay u soconaysaa hal saac bar ayay u soconaysaa. Marka waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya xilligay ku dhawaaqday maxaa isku soo aaday? Dad ayaa waxay yidhaahdeen xilligan la joogo, waxay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed ee u kala goosha Nairobi ama Mombasa ama meeshay ahaataba Kismaayo ayay dhibaato ku noqonaysaa ee ku noqon mayso dadka dowladda.
Fair enough, waa good point oo jirta meesha, laakiin markay timaado waddanka, karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaa mar walba ku wax kale ka weyn. Tusaale kale ayaan siinaya: diyaaradaha Kenya, kuwa Etoobiya, kuwa Carabta ee Hargeysa kasoo dega iyo Garowe iyo meelaha kale kasoo dega, maxay kaga duwanaan karaan? Waa tusaalihii labaad idin siiyo. Waxay kaga duwanaan karaan dastuurka Soomaaliya ayaan ku laabanayna markaa ee dhanka xuduudaha. Dowlad goboleed ma amri karto, ma xiri karto, mana joojin karto xuduud dhuleed Soomaaliya. Akhri markaa dastuurka, cutubka koowaad, qodobkiisa toddobaad, horteeda ayuu yaallaa. Dad ayaa waxaan ka maqlay maalmihii ay socdeen doorashooyinka ka dhacayay magaalada Kismaayo inay yidhaahdeen xuduudkii cirka iyo badda iyo dhulka waa la xiray. Dowlad goboleed awood dastuuri, awood kale ma leedahay? Tabcan way leedahay, oo diyaaraddii Goday ka soo tagtay Etoobiyaanka ee commandoska waday ayay ka celiyeen magaalada Kismaayo, taasoo dad badan oo Soomaali ah aniga aan ku jira aad ugu farxeen runtii. Markii dambena Baydhaba, markii dambena meel dadka ku laabato. Laakiin sharci ahaan iyo dastuur ahaan, haddii la raaco cutubka koowaad, qodobka toddobaad, waxaa sovereign u ah oo maamulaya xuduud la xiro ama la furo ama dayax gacmeed soo dega dowladda dhexe ee Soomaaliya, sharci iyo asaas u dhigan. Marka haddii aan ku laabano, Nairobi iyo Kismaayo waxay isu jiraan 645 kilomitr. Marka kilomitradan bal indhaha si fiican ugu fura, dhegahan u fura. Muqdisho iyo Mombasa waxay isu jiraan 925 kilomitr. Nairobi iyo Muqdisho waxay isu jiraan 1015 kilomitr. Muqdisho iyo Jigjig waxay isu jiraan 860 kilomitr. Ugu dambeyn, Muqdisho iyo Addis Ababa waxay isu jiraan 1100 kilomitr. Waxaad xusuusataan in diyaaradaha Ethiopian Airlines oo lacag waali ah iminka ka samaynaysa waddankeena Soomaaliya, shaqo fiican ayay qabteen. Anaaba ka hadlay, waxaan idhi Madiine ayay xujaydii geeyeen, wayna ka soo daadgurayeen iyagoo wata diyaaradaha casriga ee ugu dambeeya. Markii dambena waxay isku dayeen, iyagoo hadda Garoowe iyo Hargeysa yimaada, waxay isku dayeen in ay soo galaan marketkan ama suuqan dahabka ah. Waxaa lagu tilmaamay Economist journal ka aqriyay, Economist leedahay magazine ka aqriyay, waxay ku tilmaameen aviation, Somali aviation is new gold market, waa suuq dahabi ah. Ma jirto adduunka meel ka lacag badan Somali aviation. Laakiin Ethiopia iyadoo isticmaalaysa awooddeeda nooc walba waxay isku dayday in ay wax ka jabsato marketka ama suuqa dhexe ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, diyaaraddii ka soo kacda Garoowe ee Xamar timaada, tan Hargeysa ka soo kacda ee tagta Kismaayo, waxay ahaatay, waa loo diiday. Marka dowladda Soomaaliya as a sovereign nation xaq ma u leedahay in diyaarad walba ay tiraahdo Muqdisho ka soo bilow, sida aan ku ognahay 80%? Tabcan xaq ayay u leedahay, qof u diidi karta ba yaratee ma jirto. Haddii loo eego, dadku ma dhibsanayaan qofkii aadi lahaa meel uga dhow, waana maqashan kilomitiraadka? Tusaale ahaan, Somalia Airlines oo soo socota 2 bilood kadib hadday timaado Etoobiya, haddii loo eego Muqdisho iyo Jigjiga iyo Muqdisho Addis Ababa, Muqdisho Jigjiga isu dhow. Marka ma odhanaysaa markaas waa in aad timaadaa magaalada Addis Ababa kadibna aad u laabata? Ma odhanaysaa Jigjiga? U malayn maayo. Hadday tiraahdana, waxay noqonaysaa iyagana intay Hargeysa ka degi lahayn ama Garoowe in ay yimaadaan Muqdisho. Taasna business wise uma fiicna, xiriirka isu dhawaanshaha iyo dariska iyo wada shaqeynta uma fiicna. Somalia Airline hadday timaado, hadday u socoto magaalada Mombasa oo ganacsato badan oo Soomaali, dad badan oo Soomaali ay degan yihiin, ma la odhanayaa Nairobi waa inaad timaada marka hore? Hadday dhacdo tan, waxay noqonaysaa in qaabka hadda Wajeer iyo Mandheera meeshay ahaatabana loo joojiyo, iyagana loo joojiyo. Waxaan waa logic, ma ahan siyaasad, ma ahan gobol nacayb, ma ahan. Adduunka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo wuxuu leeyahay. Hadda waxaan maqalnay in dhalinyaro ilaa iyo 42 ah oo ka shaqeynaya madaarka Hargeysa Somaliland shaqadii laga fadhiisiyey, iyadoo mushaarkooda laga bixin jiray ayaa la yidhi Soomaaliya. Raggaas waxay ahaayeen rag technical ah, rag waxay ahaayeen ka shaqeeya sida diyaaradaha parkingka loo dhigo, sida hawada loo hago diyaaradaha, sida maaragtay loo ogaado waxa hawada maraya, sida saadaasha hawada. Dadkaasoo kale Soomaaliya lagama helo, way ku yaryihiin. Waxaa loo baahnaa in maaragtay shaqadooda iska sii wataan, aan la siyaasadayn, waayo siyaasadaynta xataa madaarka magaalada Hargeysa oo madaar aada u wanaagsana, wixii ka dhacay waa la ogaa systemka cusub markuu yimid, kaasoo ahaa in diyaaradihii dhammaan ee ganacsiga u wareegay magaalada Garoowe. Marka siyaasiyiinteena, kheyr Allaha siiye, waxaa la doonaya maskaxda inay ka shaqaysiiyaan. Diyaaradda imaanaysa Hargeysa kuma xirna keliya diyaaradda, waxay ku xiran tahay ninka taxiga wada, Ninka hoteelka cuntada u karinaya, ninka suuqa uga soo adeegaya, waa economics ayaa saas u shaqeeya. Qof walba ayay ku xiran tahay. Marka haddii xamaaso dadku ay qaado oo la yidhaahdo diyaarad hala joojiyo ama baasboor hala joojiyo, waxay noqonaysaa in economically dhaawac meeshuu ka yimaado. Marka dambena waan ogeyn, waa la furay. Marka waxaan aaminsanahay aniga personally, anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, wax reer Jubbaland lagu dhibo ma samayn lahaa, ama reer Somaliland ama meeshay ahaataba may ma aan samayn lahayn. Laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Waxaa jirta protocol, sharaf iyo karaamo ayaa jirta. Marka qaabkan looga joojiyey waqtiga wuxuu noqday, ma isku soo aaday? Waa dhici karta in isku soo aaday. Ma laga yaabaa in Axmed Madoobe iyo systemkiisa cusub iyo doorashooyinkan aargudasho inay tahay? Waa dhici kartaa. Soomaali ayaanu nahay, wax walba waxaan ka egnaa different angles ayaan ka egnaa. Marka wixii ka soo baxa waxay noqonaysaa, ma dhici kartaa in reer Kismaayo diyaarad ka timid Muqdisho ay joojiyaan? Ha, hadda tii Itoobiyaanka ay joojiyeen. Uma baahna inay nuclear ku tuuraan, uma baahna ama ay dhagaxeeyaan, uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya in tarmac meesha diyaaraddu ay kusoo degto ay timaado ama laamiga ay diyaaraddu ka ordo in ay dhigaan gawaari culus. Hadday dhigaan, diyaarad soo degi karta haba yaraatee ma jirto, ama loo sii sheego. Sharci ahaan ma samayn karaan? Ma samayn karaan sharci ahaan. Haddii kala dambeyn iyo sharci iyo protocol iyo international iyo national iyo dastuurka la raacayo, ma samayn karaan dabcan. Laakiin waxyaalaha inta badan aan ka arko dowlad goboleedka waxay tahay in iyagu ay ismoodaan inay wadanba yihiin, country within a country ay yihiin. Marka good luck. Kolley siyaasaddu way qasan tahay Kismaayo, qof walbana waa arkay, laakiin dadka qofkay ku qanacsan yihiin ay doonayaan, qofku doono ha ahaado, isaga markaa in loo doorto. Wax maa iska bedelay? U malayn waxba iska bedelayaan haddii diyaaraddan la joojiyo. Diyaaradda kolley waa tegayaan. Kenya qasab ku imaan kartaa meeshaas? Kenya kuma imaan karta qasab. Kenya diyaaradeeda haddii looga ogolaanay magaalada Muqdisho, toos uma tegi karto. Hadday toos u tagto, consequences ama dhibaato aad weyn ayaa dhacaysa, taasoo Soomaalidu xilligan aysan doonayn inay dhibaato dhacdo. Maanta diyaaraddii ugu dambeysay soo degtay Muqdisho, saan ku aragnay warbaahinta, waxay ahayd diyaaradda Ugandan Airways. Diyaarado badan, Imaaraat Alcarabiya, waxaa saf kusoo jira diyaarado Fly Dubai aad u fara badan, ilaa iyo waxaan maqlay Alitalia iyo Lufthansa inay kusoo jiraan. Waayo, saan idinkugu sheegay, ma jirto adduunka meel $3,800 diyaarad looga soo raaco magaalada London ilaa iyo halkan. Australia xataa laguma tago. Marka wadanku waa market gold ah. I wish, waxaan ku faraxsanaan lahaa in dadka ganacsadeena ay diyaaradda ay soo iibsadaan. Waan ka gudbaya taasna, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Galmudug meel sahlan ma aha. Qof walbana waa og yahay Galmudug. Markaad maqashid, waxaad maqlaysaa Cadaado, Dhuusamareeb, waxaad maqlaysaa Gaalkacyo, waxaad maqlaysaa Hobyo, waxaad maqlaysaa magaalada aan hadda ugu jeclahay Soomaaliya o dhan oo la yidhahdo Godin Labe ayaad maqlaysaa. Godin Labe waa magac cajiib ah. Sidaa awgeed loolanka siyaasadeed, loolanka nooc walba ah kama dhammaado. Waxaan aragnaa in maalin walba akhbaaraad ay kasoo yeeraan, waana gobollada dhexe Soomaaliya. Haddii xadunteedu ay hagaagto, wax walba ay u hagaagayaan. Saa la socotaan, Prime Minister Kheyre waktigii ugu badnaa taariikhda ra-iisul wasaare Soomaaliya uu ka maqnaado caasimadda, islamarkaana uu joogo gobol kale ayuu geliyey. Waqti dheer ayuu geliyey. Waqtigiisana wuxuu ahaa waqti waxyaabo aada u fara badan looga faa'iiday. Marka sheekadu dadku way ku jahawareereen. Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waqti dheer dooni maayo. Waxaan doonayaa simplistic inaan u sameeyo, si fudud u sameeyo. Horta meesha waxa ku loolamaya, haddii si daacada loo sheego, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka, Ahlu Sunna Waljamaaca, iyo dowladda Galmudug oo madaxweyne Xaaf uu madaxweyne u yahay. Marka waxaa dhacday, bal sheekadan musalsalka ila daawada. Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug ayaa xiriir lahaa awal. Ahlu Sunna ayaa ka baxday oo dowladda dhexe heshiis la gashay. Kadibna dowladda Galmudug iyo tan dhexe ayaa isu soo dhowaaday. Kadib BM Khayre ayaa waqti aada u fara badan ayuu geliyey sidii nabad waarta loogu heli lahaa Galmudug. Ciidanka Ahlu Sunna ayaan maqlnay waxay ku biireen ciidamada regularka ah ee ciidamada Soomaaliya ay ku biireen, iyagoo markaa garaadooyin la siiyey, iyagoo maaragtay la siiyey mishaar oo continuous la siiyey. Marka dabcan Ahlu Sunna lama iloobi kare, waa dad dagaalamay. Wax magacyo cusub ayaan maqalnay. Waxaan maqalnay sheekha magaciisa caanka ayaan maqalnay, Sheekh Maxamed. Waxaan maqalnay dad aada u fara badan oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa hore. Sheekha kuma cusba, waa dadkii hore. Sheekha qofkii dhihi lahaa odayga intuu ka yimid yaa ha ku qaldamin. Waa dadkii waqtigii gobonimada ilaa hadda u shaqeynayay oo mar walba la doonayo sida odayaasha Soomaaliyeed respect loo siiyo, loo wanaajiyo, in loo wanaajiyo loo baahan yahay. Dhuusmareeb Waxaa iminka gacanta sida official ugu jirtaa nabadda. Saad ku aragteen, ciidamo ayaa tegey, Soomaaliyeed ayaa tegey. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay Ahlu Sunna ka sokow iyo dowladda iyo dadka reer Galmudug waxay doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan system, waxay doonayaan ganacsi, waxay doonayaan waxbarasho, isbitaal, jidad, wax walba. Ahlu Sunna kuma faraxsana siday wax u socdaan. Runta haddii lasu sheego, Ahlu Sunna xoogaa tactic ayaa loo dheelay. Tactigaasoo hadda aada u jeedid, waxaan aragnay wafdigii ka yimid waddanka Qatar oo wasiirka arrimaha dibadda ula socday oo u yimid maalgelin inay yimaadaan halkan. Waxaa la fadhiyey mudane madaxweyne Xaaf ayaa la fadhiyey. Marka Ahlu Sunna kuma faraxsano tabcan. Reer Galmudug intooda badan, aan ku soo celiyo, waxay doonayaan nabad waarta ayay doonayaan, waana laga dareemaya, waayo dadku way daaleen. Ko wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, mudane Sabriye, ayaa sheegay in heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna aanu burburin kadib markii ciidamada dowladda laga soo dejiyay Dhuusmareeb. Iyaguna waxay yidhahdeen heshiiskii waa burburay, waa uun sheeko Soomaali, musalsal aan dhammaan. Marka muhiimadda ugu weyn waa dadka reer Galmudug oo raba nidaam dowladnimo, kala dambeyn iyo horumar dhaqaale. Haddii tusaale ahaan mashruuca Hobyo oo shirarna ay ka dhaceen meesha uu hirgelo, sida Qatar ay sheegeen, mashruucyada badan ee laga wada uu hirgelo meeshaas, batroolkiina 5 10 sano ama 15 sano kadib lasoo saaro, Galmudug waxay noqonaysaa meesha Soomaaliya stateka ugu taajirsan ayuu noqonaya. Taas hadal kuma jiro, waayo betroolka waan ognahay, waanu ka hadalnay marar badan meeshuu kasoo bilowday ilaa iyo meeshuu ku dhammaado. Kaas waa mid. Marka qalalaase siyaasadeed hadday timaado, ma imaanayaan horumar, waxbarasho, cisbitaal iyo dhaqaale imaan maayo. Dadku waxay jecel yihiin meel stable ah. Waa dhul haddii stable laga dhigo ama wanaagsan laga dhigo oo la dejiyo, wax walba ayaa u imaanaya. Marka waxaan kaloo xusayaa, waxaad aragteen oo hadda caan ah oo meel walba laga yaqaano, shaksi magaciisa la yidhahdo Cali Cabdi Wardheere, waxaa loo yaqaana Caliyare. Caliyare ayaamahan wuu jiisaayo, kubad ayuu ku jabay. Waxaana aan ku foorjeeya oon idhaahdaa reer Galmudug kubad ma cayaaraan. Taas waa kaftan. Caliyare jaga ma hayo, titlena ma hayo, laakiin waxaan hubaa shaqaduu qabtay dad badan oo xil haya shaqo ka wanaagsan ayuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalka dil ee gartiisa sii. Cali 5 bilood ayuu wuxuu waqti ku qaatay dhulkaas inuu joogo. 5 bilood iska dhaafay, xildhibaanada qaarkood hal bil xataa ma joogi karaan ama hal maalin ma joogi karaan meesha. Waqtiguu geliyey, waxaa la arkay garaadooyin soo baxay, inkastoo controversial ay ahayd. Waxaa la arkay isagoo shaqo weyn qabtay oo ka kala dhex shaqeeyey dhanka dowladda dhexe, dhanka dowladda Galmudug, dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca, isla markaana dowladda u ahaa somehow representative u ahaa. Ani Caliyar saaxiibana waqti badan aan aqaana, laakiin ma ihi dadka u buraanbura, ma ihi. Markay runta timaado runtaan sheegaa, markii ay realityga jirtana reality ayaan sheegaa. Laakiin Caliyare waxaan ka arkay waqti badan ayuu geliyey meesha. Waqtigaasuu geliyeyna miro dhal ayaa laga arkay, ilaa markii dambe ra-iisul wasaaraha u yimaaday. Saa idinku sheegay, Cali title male, laakiin qofka aan titleka lahayn hadduu wax qaban karo, isaga ayaa ka wanaagsan kan titleka wata. Taasna waa muhiim, qofkan waa in lagu booriyaa. Marka waxaan u rajaynayaa Galmudug guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa. Livekeena kusoo xiga ama iman doona, insha Allah, ilah hadduu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa baddii Soomaaliyeed. Baddeeni mustaqbalkeedii waxaa ka dhiman, hadduu Alla yidhaahdo, 12 maalmood kadib ayaa lagu qabanayaa magaalada caanka ah ee Hague, oo caasimadda qadiimka ah ee waddanka Netherland ayaa lagu qabanayaa. Maxkamaddu banaankeeda way furan tahay, qofkii isdiiwaangelin kara waa isdiiwaangelin karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofkii awoodo uu yimaado. Kenya Ilaahay naguma keeno, laakiin waxaan hubaa say hore u sheegeen, hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba guushiiday raacaysa, taasoo ah awooddeena. Waxay leeyihin waxaan isticmaalaynaa aan leenahay, waxaan isticmaalnaa ciidankeena, wax walba. Laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliya dad loo goodin kara ma ahan. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne bay kasoo horjeedaan, ra-iisul wasaare bay kasoo horjeedaan, xildhibaan bay kasoo horjeedaan, xisbi bay kasoo horjeedaan, laakiin wadanka markay timaado way la soo saftaan. Qof walbana saas ayaa looga baahan yahay. Dadka yar ee dhanka isku soocay ee u maleeya Kenya baddeeda in Farmaajo iyo Kheyre iyo ay Kenya ku dagaalamayaan, kuma dagaalamayaan baddan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, bad 1000 sano, 10,000 sano sii jiri doonta jiilka cusub mar markastaan kusoo celiya. Marka waxaan u baahannahay assetkan anagaa iskale, waxbay kaa soo gaarin. Waxaa laga yaaba noloshaada inaadan tegin Jubbooyinka, inaadan tegin. Marka siduu xaqiijiyey Axmed Madoobe uu yidhi mar la weydiiyey arrinta Kenya, saaxiib ayaa tihiin, ka waran baa la yidhi arrinta badda. Runtuu sheego, wuxuu yidhi annaga arrin bad, arrin xuduud marnaba faraha lama geli karno, arrimaha federaalka ayay u yaalaan. Marka arrintan federaalka ayay u taallaa, looyaradii waa diyaar, xilligii waa diyaar. Guusha Soomaaliyana waxaa la doonayaa sidaan ugu dabaaldegno xildhibaanada ama wasiirada noogu yimaado Yurub iyo North America aan soo dhaweyno, guusha Soomaaliya in la soo dhaweeyo. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa 13-da maalinta lagu guuleysto, maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigta in Soomaaliya looga dhawaaqo national holiday looga dhawaaqo, sababtoo ah waa big deal. Waa 60-kii oo kale, 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo, ama maalmaha ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya badda labaad ee Africa ugu weyn ayay leedahay, laakiin 1 kilomitr hadday tagto, waddanka inta ku xigana way tegaysaa. Intaysan tegin waa inaan ka gaarnaa. Waddanka annagaa iskale, dariskeena ma necbin, Kenya ma necbin, Etoobiya ma necbin, laakiin Soomaaliya ayaan jecelnahay. Waa idin salaamaya. Wixii ra'yigiina ah solarportal@gmail.com, wixii dhaliil ahna mar walba waan aqbalayaa solarportal.com, solarportal@gmail.com. Wixii cusubna insha Allah anaa idinla socodsiin doonaa. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.